Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamadii wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xalay ka baxay degmada Gubadley, laba jagboynti dowladdu ay u dhigatay, dagaal xoogganna gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku qabsaday? Xogo dhab ah oo ku saabsan ciidankan halka ay ku sugan yihiin, in gaadiid laga reebtay iyo dagaalkaas khasaaraha ka dhasha ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Xalay fiidnimadii ciidamada dowladda oo aad u hubaysan ayaa u ruqaansaday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay doonayeen inay ku soo qabtaan gaadiid dagaal iyo hub tirabeel ah oo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur la sheegay inuu leeyahay, inkastoo beeshiisu ay ku doodayso in ciidankaas iyo hubkaasba ay leeyihiin beesha Agooyar Gaabane. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay in ciidankan uu la wadaagay inay ka baxaan degmada Gubadley, islamarkaana ay aadaan dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee intii ay socdaalka wateen, ciidamada dowladda ayaa u galay deegaan u dhow Warsheekh, iyadoo halkaasi ay ka leexdeen ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaana aanu wax dhibaato ah kula kulmin. Laakiin meel la yidhaahdo Markabka ayaa ay ciidamada dowladda mar kale bara kontarool dhigteen. Halkaas dagaal ayaa ka dhacay, awood ayayna kaga gudbeen. Sida uu ii xaqiijiya mid ka mid a saraakiisha la socota ciidamadaas, hal gaari oo bacaad galay ayay dowladdu la wareegtay kadib markii ay ka ordeen ciidamadii dowladda, kadib markii ay ka ordeen ciidamadii saarnaa oo gaadiid kale ayay raaceen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in halkaas gaari ay qabsadeen. Sidoo kale dhaawaca hal askari ayaa jira oo macawisley ah, waxaana ciidanka ay si nabdoon ku gaareen deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala. Inkastoo dood badan ay ku saabsan tahay halka ay joogaan, dadka qaarna ay soo tibinayaan Xaaji Cali, haddana sarkaalkan ayaa ii xaqiijiyey inay ku sugan yihiin magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi la sheegay inay kula sugan yihiin ciidamo kale oo macawisley ah iyo kuwa dowladda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa ku sugan magaalada Wargaadhi, waxaana ku taala xero weyn oo Turkiga uu leeyahay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in halkaasi ay ku badan yihiin ciidanka beesha Harti Abgaal, gaar ahaan kuwa Agoonyar iyo Warsangeli. Halkaas ayaana ay si nabdoon ku gaareen. Ilaa iyo 15 gaadiid oo nooca dagaalka ayaa la sheegay inay gaarayaan ciidamada. Tira ahaanna waxaa la qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 11 ilaa iyo 15 ayay u dhexeeyaan. Waxaa la sheegay in hal ka mida gaadiidkaas oo bacaad galay kadibna halaabay in dowladdu ay soo jiidatay kana qabsatay Cabdulaahi Maxamed Nuur ciidan kubeel ah oo beesha Agooyar ka soo jeeda, laakiin si nabdoon ku gaaray magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii tage baraha bulshada ayaa lagu baahinayey warar iskhilaafsan oo ku aadan ciidankaas iyo halka ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee si nabdoon ayay kaga gudbeen jagboyntigii markabka yaalay oo dowladdu ay dagaal xooggan kula gashay, iyadoo ugu dambeynna ay ka leexdeen dhowr bar kontarool oo dowladdu ay dhigatay, islamarkaana ay gaareen magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa ka bilaabatay mashruuca hubka dhigista oo ay dowladdu ku doonayso inay hub kaga dhigto dhammaan ciidamada mucaaradka iyo qof walba oo hub iyo ciidan ku dhexaysa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin inta badan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa si weyn uga digtoon qorshahan hubka dhigista ah, waxaana qaarkood oo warbaahinta ka hadlay ay sheegeen inaysan aqbali doonin mashruuc iyo qorshaha dhinac ah oo iyagu lagu beegsanayo, dhiiggooda lagu xalaashanayo, amnigoodana lagu dayacayo. Haddaba Madaxweyne Xasan qorshahan hubka dhigista ee caasimadda qaybteedu ka bilaabay miyuu soo gaarsiin doonaa xayndaabka ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya? Xubno saraakiil amni ah oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahan uu yahay mid ballaaran oo si siman caasimadda looga sameynayo, guri walbana lagu baarayo, qoriga ku jiran laga soo qaadayo, taasoo aan loo kala sooci doonin mucaarad iyo muxaafadba, sida ay inoo sheegeen qayb ka mid a hay'adaha amniga oo xogtana la wadaagay. Haddaba halkaa markay joogto sheekada, xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaana ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kuwa la baxay ee ay hogaamiyaan Madaxweyne Shariif Khayre, Cabdiraxmaan Shukuur iyo xubno kale, waxay iyagu wadaan qorshe ay ugu hortegayaan mashruucan hubka dhigista ah oo ay ku eedeeyeen inuu ku soo aaday dowladdan ay ku aadisay xilli xasaasi ah oo jawi doorasho dalka uu gelayo, madaxweynahana madaxweedkiisa uu dhammaaday, ayna u arkaan sida qaarkood ay sheegeen bartilmaameed iyo beegsi gaar ah. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa hadda qaarkood guryahoodii difaacyo ka samaysanaya, sii adkeynaya amniga xayndaabka ay degan yihiin si aysan ugu soo kadsoomin ciidamada dowladda oo howlgalkan si saf ballaaran ah kaga wada caasimadda iyo duleedkeeda.
Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga caasimadda ayaa qaba in haddii Madaxweyne Xasan uu u dhaqaaqo dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilal waaweyn ka soo qabtay dalkan, ay ka dhalan karto qalalaase amni oo caasimaddan ay gasho, maadaama ay suuragal ahayn in la beegsado lana weeraro guryaha madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno xildhibaano ah oo hadda ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan looga digay in uusan isku dayin in uu tago guryaha xubnaha mucaaradka ah si uu u fuliyo qorshaha hubka dhigista, taasoo ay ka dhalan karto, sida laleeyahay, qalalaaso weyn oo dhanka amniga iyo socodka caasimadda ah. Mucaaradka oo la ogaa in dhowr cisho magaaladan ay kula dagaalamay Madaxweyne Xasan iyadoo weli uusan socon mashruuc hubka dhigis ah, sidee hadda suuragal ku noqon kartaa in hubka looga dhigo iyadoo mucaaradku ay hadda ay ku sugan yihiin guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, taasoo la aaminsan yahay inay joogaan ciidamo boqolaal ah oo amnigooda qayb ka qaadanaya? Su-aasha dadka isweydiinayaanna waxay tahay, Madaxweyne Xasan miyuu ka guulaysan doonaa mucaaradka isagoo adeegsanaya qorshaha ah hubka dhigis iyo sidoo kale amni xaqiijinta caasimadda Muqdisho? Mucaaradka Soomaaliya qeybtoodu waxay ku dhegan yihiin saraakiil amni oo ka tirsan hay'adaha ammaanka. Si gaara waxaa farta loogu fiiqayaa Macalin Mahdi oo isagoo hogaamiya taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalinka ayaa halbooli u ah howlgalkan hubka dhigista caasimadda, inkastoo la sheegayo in hubka iyo qoryaha lasoo bandhigayba ay leeyihiin isla mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, taasoo qaarkood lagu tilmaamay in dowladdu ayba ka shakisay xubno u shaqeeya iyada lafteeda oo hub iyo ciidan ku dhexaysay gudaha magaalada Muqdisho. Welise ma jiro shaksi ama siyaasi mucaarad ah oo toos gurigiisa inta loo galay looga qaatay hub iyo ciidan, marka laga reebo xarumo ganacsi oo mucaaradka qeybtood ay leeyihiin iyo sidoo kale guryo xubno siyaasiyiin ay leeyihiin oo la galay oo qoryo yar laga qaatay iyo baabuur cabdibilayaal ah. Balse weli si buuxda looma xaqiijin in Madaxweyne Shariif, Khayre iyo raggii kale ee mucaaradka ahaa ee dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho hubkoodii iyo ciidankoodii gacanta lagu dhigay. 10-ka cisho ee soo aadan Muqdisho waxay geli doontaa jibi ka duwan kii hore. Markan dowladda ayaa duulaan ah, waxayna raadinaysaa qori iyo sidoo kale ciidan mucaaradka ee taabacsan oo caasimadan hub ku dhexaysa.